Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad meelo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa inta badan waxa uu kusoo qaatay waxqabadka xukuumadda 8 bilood jirsatay. Ugu horeyn, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku dheeraaday arrimaha siyaasadda dalka, isagoona si gaara uga hadlay in maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya si wada jira ugu heshiiyaan arrimaha maseeriga dhamaystirka dastuurka.
Waa maamulka ugu faca weyn maamulada dalka. Waxay mar kasta hormuud u tahay arrimaha dhammaystirka dastuurka, kaasoo ay u aragto in haddii la dhammaystiro laguna shaqeeyo uu xallin karo khilaafaadka inta badan soo kala dhex gala dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa muhiim ah in la fahmo hannaanka federaalka ee ku salaysan yahay dastuurka qabyada ah ee lagu heshiiyey, kaasoo khasab ka dhigaya in arrimaha waaweyn ee masiiriga ah labada heer ee dowladeed ka wada tashadaan. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xidhiidha dib u eegista dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha, samaynta sharciyada doorashooyinka, batroolka iyo maamulada maaliyadda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee masiiriga ah ee u baahan in laga wada hadlo ee dhigaya qodobada dastuurka ku cad. Dhinaca kale, waxaa laga maarmaan ah in doorashada ay dalka ka dhacdo xilligii loogu talagalay, iyada oo hannaanka loo marayo uu yahay in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddii hannaan iyo sharciyad aan heshiis lagu ahayn la qabto, waxay keenaysaa in doorashadaasi ay qabsoo.
Dhanka kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhici doona wakhtigooda marka la gaaro, wuxuuna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay caddayso qorshaha doorashooyinka dalku yaala.
Si wada jir ah aan ugu wada shaqayno sidii ay ku qabsoomi lahayd doorasho dhacda wakhtigeedii, laguna kalsoonaan karo hannaanka iyo sharciyada loo marayo. Sida halka guddoomiyuhu ka sheegana, dowladda Puntland oo wada jirta iyo shacabkeedu waxaa la gudboon inay marxaladda soo socota ay ka yeelato aragti arrimaha doorashada ee soo socdo, si loo ilaaliyo qabsoomidda doorashada iyo in la gaari waayey doorashadii qof iyo cod ah wixii looga gudbi lahaa. Taasna waxaan rajaynaynaa, iyadoo xukuumaddu hogaamin doonto dooda arrimaha ku saabsan iyo shaqooyin la xiriira go'aanka midaysan laga qaadan doono, in dhowaan aan u howlgeli doono, qaybana laga bilaabay. Puntland marar badan waxay juhdi badan gelisay sidii dowladda federaalka ee hadda jirta ay inoogu wada adeegi lahayd una tisqaadi lahayd. Waxaan ugu dambayn shirkii madasha madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay ku yeesheen Garowge 5-tii ilaa 11-kii May 2019, waxaa weli muuqata kala aragti duwanaansho u dhexaysa madaxda labada heer. Haddaba waxaan ku baaqaynaa in ay Puntland ay diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato xallinta khilaafaadka ragaadiyey horumarka dalka iyo in la helo xasilooni siyaasadeed iyo madal wada hadal oo furan.